Sababta xarigga Saabiriin lagu xiray uu shakiga weyn iigu dhaliyaan kuu sheegaya. Markii aan barinayay qaabka loo xiro bahasha maqaasha lagu soo dubo malayga, noocyo badan baa loo xiraa. Markaad doonidaada arto inaad aysan kaa baxsan meeshaad ku xiranayso, markaad dekada kusoo xiranayso oo kale, waxaad u baahan tahay inaad qaabkan usoo xirato. Sidoo kalena waxaa laga matelay jeebada dadka lagu xiro. Markuu saas xarigga kuu yahay, saa un baad leedahay, saa un baad isu dhaafinaysaa. Saa markaad isu dhaafiso, labadaa god baad u baahan tahay. Labadaa god waa labada god ee labada gacmood la geliyo, labada god ee gacanta saa loo geliyo. Kan haddaan jiido oo soo xirmasaa, kan haddaan jiido oo soo xirmasaa. Xariggii saasuu noqonayaa, saas ayuu noqonayaa. Sidoo kale haddii aan farahayga ku tijaabiyo, labadeeda farood, saa markuu yahay, haddaa kan saa u jiido saas ugu xirmanaya, kan haddaa saa u jiidona saas ugu xirmanaya. Sidaa daraaddeed waa kaa xariggii labaraid saas u xiran yahay. Sidoo kale lugta mar kasta oo aad sikato oo aad isdurkisona, wuu sii xirmayaa oo wuu kugu sii adkaanayaa. Sidoo kale meesha dhibaatada weyn uga jirto waxay tahay in gabadha kiiskeeda loo dedejinayo. Kiiskan waxaa laga yaabaa, waxaa la rabi lahaa inuu qaato ugu yaraan 6 bilood, inuu qaato ilaa sanad inuu tiijamaa loo baahan yahay. Sababtoo ah waxaa loo baahan yahay DNA, waxaa loo baahan yahay xadhiggii gabadha lagu xiray, xadhiggii lagu xiray. Haddii DNA laga qaado qofka xiray oo familiga dhanna DNA laga qaado, waa la ogaan karaa qofka xarigga xiray, inta qof ee xarigga taabatay waa la ogaan karaa. Sidoo kale maadaama gabadha yar kufsi lagu eedeynayo, gabadha yar waxaa leeyahay kufsi baa loo geystay, waa sababta odayga iyo islaamtu isu fureen. Gabadha yar haddii laga qaado, jirkeedu wuu yaalaa, haddii DNA laga qaado xubinteeda taranka, odaygana DNA laga qaado biyihiisa, labadaas way ismaaj garaynayaan ama cid kale a kufsatay gabadha, biyo waa laga dhex raadin karaa gabadhaas. Gabadhaas haddii qaabkeeda lala dedejiyo, Isniinta seebaa loo soo afjari karaa kiiskan? Ugu yaraan 6 bilood inuu qaataa, waa in baaritaan culus loo sameeyaa kiiskan. Sida ay kusoo gabagabeynayo arrintii Caasho Yar ayuu u egyahay. Arrintii Caasho Yar deg deg baa lagu boobsiiyey, waxaana ummadda ummad qabiiladeed, ma ogtahay? Saddexdii nin, laba nin baa gabadha kufsatay, laba nin baa waxay ahaayeen walaalo. Hal nin waa la sii daayay, 75 halaad oo neefa laga qaatay iyo shan iyo labaatan ugu lacag 5,500 oo dollar ah calaa neef loo qiimeeyey. Kiiska saasoo lagu baabi'iyey. Kiiska in la baabiyaa la rabaa. Sababta loo baabi'inayaan kuu sheegaya. Waxaa la rabaa in qofka la dilayo uu noqdo gabadha. Odaygu wuxuu sheegtaa kuu sheegaya 65 sano uu sheegtay. Odaygu 65 jir waay, baasaboorkiisa Amerikaanka ah 65 sana ugu qoran, laakiin si xeerka ciqaabta Soomaaliyeed isan u qabanin wuxuu yidhi 75 baan jiraa. Qofka 75 hadduu gaaro, macnaheedu waxay tahay in loola dhaqmayo sidii qof under age ah, oo waxaa la dhahayaa ififaalaha dembiga fududeeya ayaa la dhahayaa. Sidaa daraaddeed odayga waxaa loo leeyahay ififaalaha dembiga fududeeya loo fiirinayaa, sidaas iyo sidaa ama intaasoo kalea lagu xukumay ama dembi waa lagu waayey. Gabadha bes baa la xukumayaa, gabadha qirsan inay wax dishay ayaa la xukumaya. Gacantii saddexaad ee shabakada ahaydna meesha waa laga saaraya, tabtaasoo xukun ku dhacaya, sababtoo ah xukumadii horesay ahayd professional la-aan baa ka muuqata maxkamadda. Maxkamadan teleefanada lala gelayo, fidiyaashan la tusaa, see fidiyaasha lagu tusaa? Hadda dark meeshii madoobeed ee websiteyadii madoobaa saan ugu dhex raadinayay waan horta anigu waan ka waayay. Websaydo badan oo waxaa jira lagu iibiyo jiirka dadka, kiisas badan baa gabadhan gashay sida meesha ka muuqata. Haddii saa-id loo sii baaro, waxaa la ogaanayaa meesha in shabakada ay ahayd oo gabadhani ay dembiyo badan horgeysatay, qofka xarigaa xirayna uu qof professional uu yahay oo qof howlahan badan fahmaya uu yahay. Odayga Ingiriisku wuxuu ka yimi Maraykanka, wax badan buu fahansan yahay, sida sida loo qariyana wuu garanayaa. Sidaa daraaddeed odaygani maadaama intaasoo sano uu qurbaha joogay, waxaa laga yaabaa ninkani gabadha ay gabadha isku fureen inuu gabadha kufsaday. Sidaa daraaddeed gabadhu masayrka ay masayrtay, qof 13 kuu dhalay waxaa keliya uga masayri kartaa waa inuu gogoldhaaf sameeyo ama howlahaas, taasna way noqon kartaa. Waxaa muhiim ah in odaygan la baaro DNA diisa, xarigiina la keeno oo DNA laga qaado. Kiiskan ha yara ugu yaraan 6 bilood waa inuu qaataa. See loo dedejiyaa? Isniinta waa qalad in xukunka lagu dhawaaqo. Waa in gabadha qareenka xerleeyahay waa inay waqti qabsataa, waa in CID du waqti badan heshaa, waa in dowladdu soo faragelisaa waxaan.
Waa in baaritaan dheer lagu sameeyaa, sababtoo ah kiiskan waa kiis masiibo ah. Haddii si yar inugu dhaafana, wuu soo laabanaya, kiiska Caashoo kale u noqonaya. Waa sababta uu kiisas kale usoo laabanaya. Kiiska Caasho sidii loo maareeyey, absolutely waxay ahayd si xaalad Mansuur lagu raadinayay. Marka waa iga talo.
Exactly, 100% waa sida saxda ah ee la doonayo in horta kiiskan horta loo fududeeyo. Horta muuqaal hore anigaan kula wadaagay ayaan ku sheegay, horta kiiskan wuxuu ka fudud yahay in yacni galka hadeertaan furan ee eedeysanaha koowaad ee Hodan, maadaama iyada ay qiraalka ay tahay ee ayada qiratay dembigan inay geysatay, gabadha wax ku dhufatay, gacanteeda sababsatay, maadaama iyada ay qiratay. Horto sheekada ani dhankaas yaana loo fiirinaan dhihi lahaa. Sheekada ha laga soo bilaabo dhibka iyo tacadiga, yani waxaa weeye gabadhan bil iyo barka ay la joogto reerkan ay u geysanayeen. Horta ha laga soo bilaabo baaritaanka. Kow, meesha ha laga soo bilaabo. Labo, odaygan xaaskiisa asbaabay ku kala tageen cid ogeyd xitaa hadday jirto, ha la soo sirbaaro, ha la soo ogaado. Waayo, maxaa keeni karo nin iyo xaas isqabo oo weliba 13 cunug ku dhowaad muddo wada joogeen, dhowr iyo toban sano siduu asaga sheegay, 20 sano taqriiban muddo ku dhow dad wada joogay, 16 sana wada joogna u dhahay, 16 sano dad wada joogay, ma kula tahay inay ku kala tegayaan way maseertoo keliya, mise teleefonkiisa waxay ku aragta soo qof la hadlayo, mise yacni waxaa weye waxyaaba noocaas oo kale ma kula tahay? Waa maya. Mideeda kale, waxaad dhegaysataa hadalka maxkamadda markii waraysiga la wareysanayo odaygaas, muxuu ahay islaanta muxuu ahay qabay Hodan qabay. Waxaad wareystaa oo dib aa u tixraacdaa, waxaad dib u tixraacdaa ninkaa isaga marka su-aasha la weydiiyo la yidhi, adiga yacni gabadha markaa soo kaxaynaysay goormay ahayd? Ma aqaano. Haye, waxaa kaloo lasii weydiiyey haddana oo su-aashii uu jawaab u waayay waxay ahayd, gabadha yani waxaa weeye xaaskaaga goortii aad kala tagteen, yani waxaa weeye ma ka hor baa dagaal idinka dhexeeyey, mise yani waxaa weye maalintaas waa isqabateen, waa kala tagteen? Maya, dagaal hore usoo jiri waaye oo yacni gabadha maalinkay timid ilaa iyo intii yani waxaa weeye u dhexaysay ayuu ninkan iyo xaaskiisa ay isku dhaceen, ay isqabteen. Taas waxay ku caddaynaysaa marka arrintan inay ku jirtoba arrin kale oo ka madax bannaan dilka ay geysto Hodan. Waana sababta loo baahan yahay kiiskan in loo dhiibaa cid yacni waxaa weeye yani muxuu ahaaye kiiskan si fiican u baarta, hadday yihiin sirdoono, hadday yihiin qolyo la halmaala arrintan, in loo dhiibaa gabadhaas inta muddada ay la joogta reerkan, dilkay u geysanayeen, kaamirooyinka guryaha ku xirnaa ee weliba la qariyey ayaga laftirkooda muuqaalada laga tira sida la sheegay, in lasoo raadiyaa, lasoo bandhigaa. Horta maxkamadda ha noqoto maxkamad professional ah, maxkamadda ha noqoto maxkamad yani caqliyoloji ahaan yani waxaa weye la dhihi karo waan ku qanacnay. Waa maxkamad inay noqotaa yani habkay dembiga u baaraysa dadka ay ku qancaan, la yidhaahda yani waxaa waan ku qanacnay habkay wax u baareen. Laakiin maxkamad ciyaalkii xaafad TikTok ay kasoo galaan, live kasoo dhexgalayaan, ay iska soo dhexgalayaan, waxaa weeye live lala soo galayo, ee ninkii la wareysanayay dambiile ahaa muxuu ahaye leyr la iskaga qabanayo, war leyrka iga dambe ku hayo xagee waxaa ku aragnay leyrkan caadi haddaan igu waxaan ku duubanaya yaa indhaha looga qabanaya dadkii. Maxkamadda noocaa maxay ahayd? Midi kale, yani waxaa weeye Puntland waa magaala waxaa leeyahay muxuu ahay waa maamul hormaraa lagu leeyahay, yani jidadka dhismay, laamiyalo kan loo yani waxaa weeye balaayin laga sheegaye maxay tahay? Aw lacagii Qadar uu kasoo qaadana ninkii waxaa weeye baalkii ahaa xitaa ma la waaye xeer ilaaliye ka muxuu ahay dadkan u kala garqaado, muxuu ahay xeer ilaaliye xitaa ma la waaye in loo dhisa, yani waxaa weye aqal, yani waxaa weye in loo sameeya dadkii maxkamad xitaa waxaa weye casriga in loo sameeya ma la waaye intaa xitaa, oo maxkamad yani waxaa weye gobola in loo sameeyo. Kulle ani ma sheegi karo. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay gabadhaa iyada ah dembigeeda faldembiyeedka odayga ha lagu wareejiyo. Hodan dembiga hadda waxaa weeye ay qiraalka ka tahay odayga ha lagu wareejiyo. Odayga faldembiyeed oo gal uu soo galay dalka Maraykanka sababta looga soo tarxiilay in lasoo raadiyaa. Mideeda kale, gabadha waxaa la yidhi dusheeda dambe waxaa ku yaalay baakad sigaara in xataa lagu dhameeyey si loogu dhejinay. Warniyo maxkamadan baaritaankeeda ani waxaan dhihi lahaa lagu wareejiyo cid ka madax bannaan dadkan hadda gacanta ku haya kiiskan, oo weliba ha lagu wareejiyo dowladda dhexe ha la geeyo mise maamul goboleed, maamul kale ha loo geeya. Dhihi lahaa muuqaalkan kusoo ameeraya. Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro masaakiintaas. Muuqaalka midka xigintaa kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.